Dhowaan ayay ahayd markii Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe, oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland ee ka shaqeeya amaba ka howlgala dalka gudihiisa iyo waddamo ay ka mid yihiin dalka Ingiriiska iyo Kenya, uu ka hadlay qalabka lagu baadho xanuunka dunida saamaynta weyn ku haya ee COVID-19, kaasi oo bulshada qaarkeed ay siyaabo kala duwan u arkeen, halka wasaaradda caafimaadkuna ay hadalka digtoorka dhibsatay. Waxaana Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe aanu ku booqannay xarunta uu magaalada Hargeysa ku leeyahay ee Formula Tan. Ugu horrayn digtoorka waxa aanu weydiinay bal ujeeddadii uu ka lahaa hadalkaasi, ma waxay ahayd in qalabkani uu yahay mid aan nacfi iyo faa'iido u lahayn baadhitaanka xanuunka, mise waxay ahayd mid uu ku doonayey in wasaaradda uu ku baraarujiyo sidii loo hubin lahaa qaabka tayo ee uu shaqeeyo qalabkan? Waxaana digtoorku uu ku jawaabay.
Waxaan uga jeeday, dee dad badanna runtii way u caddaatay, laakiin dadka qaar bay tashuush gelisay. Waxaan uga jeeday, si marka dacad Ilaahay loo hadlo, waxay ahayd mashiinka iyo natiijooyin ka soo baxaya hal la hubiyo, maadaama ay dhaatooyin badan iyo macluumaado inay soo gaadhayeen. Hal la hubiyo oo iyadoo la hubo markaa isticmaalkiisa ha la dardargeliya bay ahayd. Laakiin may ahayn wuu xun yahay iyo ma shaqaynayo iyo ha la joojiyo, midna maanan. Ha la hakiya baan idhi inta laga hubinayo. Markaa hubsiimo ayay iga hayd.
Geesta kale, digtoorka waxa aanu weydiinay jawaabtii ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ee ku saabsanayd in qalabkaasi ay sharaxaan iyo qaabka uu shaqeeyo, in digtoorka iyo bulshada kale ee arrintaasi sida kale u arkay ma ku qanacsan tihiin, adiga iyo bulshada kale ee markaasi aragtida khaldan ka qaadatay?
Runtii dee macluumaad ama brocess ay mariso wasaaraddu inta aanay ku dhawaaqin natiijada ayay si waadaxa u fasirtay, oo stebiskii iyo stagekuu marayey ayay inoo fasirtay. Taa markaa macnaheedu waxa weeye hubintii aan ka warwarsanaa inay hubintu jirto oy wasaaraddu samayso ayay caddaysay. Dabcan markaa dee waxa weeyaan ila anigu wax kaloon against kaga ahay wasaaradda iyo shaqada ay qaranka u hayso may jirine. Waxa weeyaan waan ku qancay. Bulshaduna dee waxaan leeyahay ciddii videogayga ama hadalkayga uu ku abuuray tashuush, waan ogay dad aada u badani sidaan u waday bay u fahmeen, dadka qaarna si khaldan oo aad mooddo inay ka shakiyeen mashiinkii ayay u hadlayeen. Runtii waxaan odhan lahaa, maadaama iminka wasaaradda inoo caddaysay in mashiinkan iyo natiijo qaadistiisa iyo ku dhawaaqidiisu uu maro tallaabooyin kala duwan oo hubineed oo ay xil weyn oo mas'uulnimo iska saarto wasaaraddu, mar hadday sidaa inoo caddaysay, runtii waxaan u soo jeedin lahaa bulshada inay iyaguna ku qancaan. Wixii tashuush aniga hadalkayga kaga yimina waan ka raali gelinayaa bulshada iyo wasaaradda caafimaadka labadaba.